Waxaa la yidhi saxaabigan jaliilka ah ee la yidhaahdo Abi Hurayra ama Cabdiraxmaan binu Sakhar Addawsi, oo ah saxaabi jaliil ah oo aan aad u naqaano oo inta badan dadka muslimiintu ah ay wada yaqaanaan. Waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray mid aad baari oogu ah hooyadiisa. Waxaa la yaab leh baarinimadiisa awgii, waxaa la yidhi ma uusan guursanin inta ay nooleed hooyadiisa. Maxaa yeelay wuxuu isdhihi jiray, haddii aan guursado, xaasku waxay iga mashquulin doontaa in aan u baarinimo falo hooyadayda. Sidaas darteeda ma uusan guursanin inta ay nooleed hooyadiisa. Wuxuu guursaday kadib markii la oofsaday hooyadiisa, Alle ha u naxariistee, ayuu Abi Hurayra guursaday xaaskiisii ugu horraysay. Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, xilligii maamulkii Marwaan binu Xakam, Marwaan binu Xakam markuu jihaad aadayo ama uu meel u baxayo, wuxuu magaalada amiir ooga dhigi jiray, magaalada Madiino amiir ama guddoomiye ooga dhigi jiray saxaabigan la yidhaahdo Abi Hurayra. Abi Hurayra isagoo magaalo dhan amiir ka ah ayuu markuu guriga ka baxayo wuxuu hooyadiisa weydiisan jiray fasax, oo wuxuu ku odhan jiray, "Hooyoy, ma ii ogoshahay in aan baxo?" Kadib markii ay u ogolaato ayuu soo bixi jiray. Micnaha haddii ay u diiddo oo ay tidhaahdo, "Abi Hurayro, maanta waan kuu baahanahay oo kuma fasaxayana," waa uu joogi jiray. Wuxuu ahaa mid aad baari oogu ah hooyadiisa. Hooyadiisan uu sidaan u jecel yahay ayuu markii uu qaatay diinta Islaamka oo uu diinta Islaamka aqbalay, wuxuu bilaabay inuu hooyadiisana ugu soo yeero diinta Islaamka. Hooyadiisa ayuu wax badan diinta ugu soo yeeri jiray oo uu dacwadda gaarsiin jiray, oo wuxuu aad ugu dadaali jiray in hooyadiisu ay diinta Islaamka qaadato. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu markuu hooyadiisa diinta ugu soo yeeray oo uu dacwadda u bandhigay, hooyadiisii ayaa waxay ku tiri, "Adiga iyo Maxamedkan aad sheegaysid ba idima aqaana, iga taga." Micnaha waa nebiga ayay wax ka sheegtay, yani wax uusan isagu jeclaysanin. Markaas buu Abi Hurayra intuu aad u naxay, isagoo oynaya oo ilmaynaya, wuxuu u tagay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Rasuulkii Ilaahayow, hooyadayda mar walba diinta ayaan ugu soo yeeraa, balse waa ay iga diiday in ay diinta qaadato. Maantana waa ay xadgudubtayo, adiga ayay wax kaa sheegtay, rasuulkii Ilaahayow." Wuxuu ku yidhi, "Rasuulkii Ilaahayow, Alle ii bari ama hooyaday u duceey in diinta Islaamka ay qaadato oo Alle uu qalbigeeda u furo diinta Islaamka." Markaas buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u duceeyey oo ku yidhi, "Allahayow, Abi Hurayra hooyadiisa soo islaami oo qalbigeeda u fur diinta oo towxiidka, Ilaahayow qalbigeeda geli," ayuu nabigu ugu duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna Abi Hurayra ayaa isagoo ducadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo qaatay wuxuu ku laabtay gurigii. Kadibna markii uu guriga kusoo laabtay ayuu wuxuu guriga yimid iyada oo hooyadiisu ay qubaysanayso. Guryaha waagaas la degnaan jiray, maadaama ay ahaayeen guryo iska yaryar, gurigiisa gurigeeda dhexdeeda ayay hooyadu ku qubaysanaysay. Markii uu yimid ayuu wuxuu arkay biyihii ama qoqoyaankii oo albaabka ka soo baxaya. Maadaama hooyadii ay qubaysanayso, isaguna wuxuu ku qasban yahay inuu iska laabto ama inuu yani uu sugo. Kadibna hooyadiisa ayaa waxay maqashay shanqarta cagihiisa marka uu soo yani halkii uu yimid. Markaas bay u dhawaaqday oo ku tiri, "Abi Hurayrow, isug oo ha tegin oo muxuu ahaay halkaaga igu sug," ayay ku tiri. Kadibna hooyadii ayaa markay qubaysatay iyadoo degdegaysa u soo baxday. Markaas bay waxay ku tiri, "Abi Hurayrow, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa in Alle mooye ilaah kale uusan jirin oo Nebi Muxamedna uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa." Micnihii Abi Hurayra hooyadiisa waa ay soo islaamtay oo diinta Islaamka ayay qaadatay oo ducadii rasuulka ayuu Alle u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Abi Hurayra intuu aad u farxay ayuu haddana wuxuu yani muxuu bilaabay inuu aad u ooyo, isagoo yani hadday hore wuxuu la oynayay naxdin uu ka naxay yani wixii ay hooyadiisu ka sheegtay xabiibkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddana wuxuu la oynayaa farxad uu yani uu ku farxay in hooyadiisu ay qaadatay diinta Islaamka. Markaas buu isagoo aad u faraxsan oo ilmaynaya wuxuu ku laabtay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Nebi Moxamedow, bishaarayso, Alle ducadaada waa uu inoo aqbalay, hooyaday waa ay soo islaamtay." Markaas buu rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam Alle ooga mahadceliyey oo ku shugriyey subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Abi Hurayre ku yidhi, "Nebi Maxamedow, hal mid oo kale ayaan kaa codsanayaa. Waxaad iigu ducaysaa in Alle uu dhammaan mu'miniinta ina jeclaysiiyo aniga iyo hooyadaydaba."
Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ugu duceeyey in Alle subxaanahu wa tacaala Abi Hurayre iyo hooyadiisa uu jeclaysiiyo muslimiinta, oo muslimiintuna iyaga ay jeclaadaan ayuu nebigu ugu duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Abi Hurayre wuxuu yidhi, maalinkaas wixii ka dambeeyey ma aanan arkin qof bani aadam ah oo qof muslim ah ilaa waa uu i jeclaa, ayuu yidhi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Dhammaanteenu hadda sooma jeclin saxaabigeena jaliilka ah Abi Hurayra? Maxaa keenay inaan sidaas dhan u jeclaanno? Waa ducadii uu nebiga ugu duceeyey oo uu Alle u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Alle ha inaga dhigo kuwa jeclaada ambiyadiisa iyo asxaabta rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam iyo dadka saalixiinta ah oo kuna dayda oo waddadooda qaada. Allena ha inaga dhigo kuwa baarinimo u fala oo u baarinimo fala waalidkooda oo ka ducaysta ilaa ay ka helaan jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay albaabada jannada midda ugu sarraysa waxaa la yidhi waa waalidka. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadu waxay ku jirtaa cagaha hooyooyinka hoostooda. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu ka faa'iidaysto fursaddaas aadka u weyn uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala, oo waalidkiisana uu ka ducaysto oo uu u baarinimo falo. Muuqaalkeena maantana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fii amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.